نبينا أشرف الأنام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. المصطفى في المنام بروضته أشرف المقام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. يا ليلة الخميس وموحبا برب الأنام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. منير فلا شك أنا والختام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. صدق الله العظيم الذي لا إله إلا هو المتوحد في الجلال بكمال الجلال تعظيما وتكبيرا للمنفرد بتصريف الأحوال على التسبيح والإجمال تقديرا بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي أرسله إلى جميع الثقلين والجن والإنس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا. قال الله تعالى: وقال رسوله من اتبع بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Macallin Daawud.
Walaalayaal, Ilaahay meeshan isugu keenay mahadle. Dadkii maxfalkan ixtifaalkan noo qalqaaliyey ayaa mahadle, khayr Allah siiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay ha liibaan siiyo, annaga ayagaba dembigana Allah dhaafo. Waxaan halkaan isugu nimid, alxamdulilah, dhalashada Nabiga ayaan isugu nimid inaan maaragtay jacaylka Nabiga aan u muujino ayaan halkaan u nimid. Kuwa ka qado Ilaahay nagama dhigo, kuwa ku liibaan adduun iyo aakharana ku liibaan Allah naga dhigo Ilaahay idinkiisa. Marka waxa weeyaan,
Inta.
Marka waxa weeyaan, waxaan halkaan isugu nimid jacaylka Nabiga inaan muujino. Nabigu bishuu dhashay waa bishaan, bishaan asigaa weyneeyey, Ilaahayna waa weyneeyey bishaan. Nabiga markuu dhashay, wuxuu ku dhashay Nabigu markuu ku dhashay, taariikhda Nabiga waa aan rabaa inaan maro. Nabigu markuu ku dhashay, habeenkii Nabigu uu dhalanayay oo Nabiga dhashay oo mawluudka habeenka maaragtay anaga isugu nimid ku-aadkiisii, Ilaahay macfal buu sameeyey, Ilaah baa sameeyey, bini aadam iskaba dhaaf. Macfal saan isugu yimaad Ilaaha habeenkaas sameeyey. Habeenkaas malaa'ig baa soo degtay, malaa'ig baa cirka ka soo degtay habeenkaas.
Come to the Jew.
Habeenkaas waxaa yimid Maryamaa timid, Maryamo Nabiga Ciise hooyadiisiba ayaa timid habeenkaas.
Yeah.
Habeenkaas waxaa yimid Caasiya timid, Caasiya ayaa timid markuu dhalana Nabiga. Nabigu markuu dhalanayay isagoo gudub buu dhashay, isagoo keliya dhashay, waxba wax laga dhaqaya aan lahayn ayuu dhashay Nabigu. Habeenkaas waxaa dhacday shaydaanka koruu fuuli jiray oo samaduu fuuli jiray, samada habeenkaasaa laga xiray. Waa habeenkii laga xiray shaydaanka maaragtay samada laga xiray. Gudaha geli jiray, waa wuxuu soo dhagaysan jiray, dadka dhulka joogana wax buu sheegi jiray. Habeenkii Nabiga dhashaa laga xiray markaas. Habeenkii Nabiga dhashay waxaa kaloo dhacay, Nabiga markuu ku dhashay Maka Ilaa Shaam nuur baa Ilaahay kusii daayay, nuur aan yareen. Sarihii waxaa la arkay Shaam, Maka. Shaam waa dhulka Falastiin hadday degan tahay way. Sarihii Shaama la arkay, qofkii jooga Maka uu ku arkay marka. Nuur intaas aftiin intaas dhan haddii dowlad kasta isu timaado oo hal meel ka baxo, qof keeni karta male. Nuurkaas habeenkaas meesha ka baxay ilaa Shaam, ilaa Maka ifiyey markaas oo nuurka kasii baxay oo aftiina maalin cad ka dhigay. Horta Ilaahay saasoo ictifaaq u sameeyey oo Nabiga usoo dhaweeyey. Caamul fiilow dhashay Nabiga, wuxuu dhashay sanadka oo maaragtay maroodiga kuwa maaragtay Maka inay burbureen rabaan oo Xabashka ka soo duulay Yemen oo rabay inuu dudumiyo Maka. Nabiga awoodkiisa geel ay ka qaaday maaragtay ciidankaas. Markaasoo kii Xabashka ciidanku watay ayuu u yimid, wuxuu yidhi: "Inuu geelaa laga qaaday, geelkii geelayaa la siiyey." War geelaad sheegaysa waa maxay buu yidhi. Maka dhan baan rabnay inaan burburiyey, Maka naftirkeeda ayaa rabnaa inaan burburino, adna geel baad weydiinaysaa aniga. Marka wuxuu yidhi: Maka Ilaah baa iskale, ani Maka ma lihi buu yidhi, Ilaah baa iskale Mako. Aniga waxaan leeyahay, ani rabbulibil baan ahay buu yidhi, geelaasaan leeyahay, ani wax kale ma lihi. Maka Ilaah baa iskale, ama kugu sii daya makaa difaacsan. Geeli baa la siiyey asagoo laga yaabay. Isla markii shimbiraa lagu soo diray, tarmiihim bixijaaratin min sijiilin baa lagu soo diray. Markaas isla markii shimbiraa lagu soo diray, shimbiro oo laciif ah dhagaxyo naarinta laga soo bixiya loo soo diray. Aa la yidhi: idinka dhameeya.
Save this. I want to delete the stuff from the
Shimbirihii baa ku tuurtuuray, dhagax ku tuuray, Colkii bartaas ku baabay.
like document. As a Desktop thing.
Alam yajcal kaydahum fii tadliil, khiyaanada waxaan jirin soo kama dhigin buu Ilaahi subxaana watacaala. Waxaan jirin baa laga dhigay khiyaanada.
Wait,
Horta Nabigu waxa weeyaan saasaa Ilaahay usoo dhaweeyey dhalashadiisii. Annaga bani aadama laciif haddaan ku warraa, Ilaahay amar buu dhiibay: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallim. Amar wey kaas. Ilaahay waa ku saliyey, malaa'igta ku salisay, mu'miniintana ku saliyaan baa. Nabiga jacaylkiisa hadaa sidaa la isugu imaan, see lagu muujin karaa? Waa lama muujin karo. Waa in sidaa la isugu yimaadaa oo jacaylka Nabiga la isbara. Jacaylka Nabiga waxyaalo badan baa laga leeyahay. Mustaqbalkaaga adduun iyo aakhira lagu xiray. Mustaqbalka lama rabo Nabiga. Haddaanan Nabiga jeclin, janno naar bay kaa, janno ma galaysid, naar baad galaysaa mooye, xaaraan bay kaa tahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariista aan idin soo diray waayo oo caalamku dhan yaaqil maa laa yaaqil, wixii wax yaqaan oo caqli leh iyo waxaan caqli lahayn inuu naxariis u noqdo ayuu Ilaahay usoo diray Nabiga. Annaga kalena looma soo diray. Alladii arsalahu ila jamiica thaqalayn, jinni insiyaa loo soo diray. Caalamka kale naxariis uu noqonaya, sidii xoolihii, wax kasta wixii badda ku jiro, wixii adduunka maaragtay bariga ku nool naxariis buu u yahay. Laakiin diinta waxaa loo soo diray jinni insi inay qaataan. Hadda haddaa markaa tukanayna waa la aadamay, haddii magaciisa lagu darin lama tukan karo meesha. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah haddii aan la dhihin, meeshaa laguma tukan karo. Tawxiidka haddaad qirtid oo Nabiga magaciisa aan ku darin, tawxiidkaaga kaamil ma ah, waxbaa ka dhiman. Innaa fataxnaa laka fatxan, bismi illahi raxmaani raxiim, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan buu Ilaah subxaana qaadir. Kaalmo cadaan ku kaalmay wey, kaalmo cad oo gagabasho leh baan ku kaalmay wey. Ilaah baaba kaalmay, aniga marka maxaan ka diidi karaa? Marka dadka diidaya waxay soo bilowday 82, 82 kor aniga Islaam ehliya. Nabiga lama ziyaaran karo, mawlidkiisa ma dhigi karo. 82dii soo bilowday. Hal aayad ma keenin nimankaas, hal aayad oo Qur-aanka kuma soo kordhin.
Hal aayad ay rabeen inay keenaan, taas ayaga ku burburay. Aayad qarxis iyo isqarxin ayay keeneen, ayaga ku burburay taas. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Qur-aanka wax laguma soo dari karo wey, horey wax laguma keeni karo, gadaal laguma keeni karo Ilahi subxana wa tacaala. Nabiga haddaad ku sallisid salliga nabiga keliya, hal salli haddaad ku sallisid 10 aa lagu sallinaya, 10 salli aa lagugu sallinaya. Haddaad kun ku sallisid oo salaada aad tukatid, Ilaahay aamintid, Ilaahay aad rumaysid, waxa weeyaan 1000 jeer aad ku sallisid naarta laga xarimaya oo Ilaahay baa ku jeclaa. Nabiga nin baa nabiga aada u jeclaa. Markaasaa asigoo nabi arkin inuu waa maaragtay qorax u dhacday ma meel kastoo joogo ilaa nabiga wuxuu yidhi marka, nabigu aniga ku arko ma fiyo karo ilaa inaan ku arko maalinta. Marka adiga xaaskaa guriga gashaan keliya ka shaqeeyaa, inta kale adiga ku jeclay kaama tegi karo. Indhahayga meel kale inay fiiriyaan maba jeclaysan in adiga keliya ku fiiriyaan rabaa. Markaasaa waxa dhacay markii dambe ninku wuxuu yidhi, nabiga adiga waa dhimanaysaa, annu waa dhimanaya, adiga waxaad koraysaa calaa ciliyin, meesha hadda xidigahayna waa soo haban doonaan ayagoo maaragtay oo muddo la soo daadin doonaa markay qiyaamada soo dhawaatee, xidigaha meesha hadda noo jiraan camal gurigaada noqonaya, anigana meelaha hoosaan geli, adduunka waaba ku arkay aakhira seen kugu arkaa buu.
Kan ani in dhaafa. Ba macalinka agtiis fadhiya.
Markaas oo yidhi, anta man axbabta buu markaas, anta maca man axbabta,
Hig datin gidi.
qofkaad jeceshahay baad la jiraysaa baa yidhi. Qofkii nabiga janno la galay waa qofkii nabiga jeclaaday waay. Qof kasta ruuxuu jecel yahay uu janno la gali. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin cadawun ila almuttaqiin buu Ilaah subxana qaadir. Saaxiibada qaar Ilaahay hortiisay ku dagaalamayaan hadhow, ila jid xun bay ismariyeen. Ila almuttaqiina, qof dadka Ilaahay dartiisa ku saaxiibo moogiin. Waxaa rabaa qofka aad saaxiib ka dhiganaysid waa inuu yahay qof adiga kaa maaragtay cibaado badan inuu yahay oo jannada kuu jiidayo. Qof jannada kuu jiidayo, qof naarta kuu jiidayo saaxiiba ka dhiganaya weliga. Waxaad saaxiib ka dhiganaysaa qof jannada kuu jiidayo saaxiib ka dhigan, sababtoo ah maalinta qiyaamo Ilahay hortiisa ku dagaalamaysa, hadhowta cadow bay isku noqonaysaa. Adkhulu ljannata antum waazwaajukum tuxbaruun buu yidhi. Dadka nabiga jeclaadan Ilahay saasuu yidhi, war jannada gal baa layidhi, jannada gal adigii maca xaaskaagii jannada gal yidhi Ilaah subxana watacaala. Jecelka nabigaa lagu helaya taas. Qofku markii janno la siiyo oo janno helo wuxuu leeyahay labadeeda waalid aabe, Ilaahay oo labadeeda waalid aabe aniga labadiisi waalid baa la keenaya. Markaas qofkaan gaarin waxa la adiga cibaado fiican ma soo baranin, adigu bay kugu filan tahay, waa janno tagaa la dhahaa. Qofkii cibaado fiican soo fashay oo nabiga si fiican usoo jeclaaday maca waalidkiisii, caruurtiisii, xaaskiisii jannaysa ay wada galayaan. Ilahay subxana qaadir saas uu waxaan wax yar ka taabanaya haddii Ilaah yidhaahdo salliga nabiga darajada lagu helayo iyo jannada lagu helayo yaa xoogaa ku taabanaya insha Allah hadduu Ilaah
Anile inta fadhiyan macalin jidgeygani bedeli.
markaan ku sabara Ilaahay idinkiisa.
Sakaariye. Haddaba meninkin ang lugoy waayna ari.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Idaa waqacat alwaaqica, qiyaama dhacayso. Idaa waqacat alwaaqicatu, qiyaamada markay dhacdo, laysa lahaa aahee kaadibatun khaafila. Markaas wax beenin karo oo qiyaamada bedeli karo, adduunka soo celin kara male. Hadduu Ilaahay maaragta qiyaamo keeno, wax soo celin kara male. Qiyaamada see u dhacdo ahe Ilahi subxana wataala saasuu leeyahay. Khaafilatun raafica, marka hoos bay u dhigaysaa baa dadka ahlu naarka, hoos bay galayaan.
Dadka ahlu jannada koraa loo qaadi maalintaas, waa la sharfi, gogol jannaa lagu soo dhaweynaya, jannaday ku soo dhawaanayaan ayagoo faraxsan buu yidhi Ilaah subxana qadar. Warujat ilardu ardan warujat ilardu raddan, waxa weeyaan dhulkuna waa la burburinaya maalintaas, dhulkuna waa la burburin buu Ilaah subxana qadar. Wabusat iljibaalu basan, buurahana waa la shiidaya sidii budo camal, bur camalaa laga dhigaya gebigooda, buur taagnaanaysa male maalintaas. Fa kaanat habaa'a munbathan, boor bay noqonaysaa buuraha dhan, boor bay noqonayaan, boor kacay waa dabaysha iska qaadaysa noqonaya haddii laa yidhaahdo. Dadkii baa lala hadlay marka maalintaas waxaa noqonaysaa buu Ilaah subxaana qaadir, wa kuntum aswaajan halaatatan, saddex nooc baa noqonaysaa, dad saddex noocay noqonaya. Haahe, fa asxaabu lmaymanati maa asxaabu lmaymana, Ilaahay wuxuu leeyahay haa dadka kitaabkooda midigta laga siiyo ma garanaysaa baa layidhi, nabigaa lagu jeedaa, kitaabka midig dadka qaadan doono miyaa garanaysaa baa layidhi. Haahe, Ilaahay subxaana qaadir saasuu leeyahay. Wa asxaabulmashamati maa asxaabulmashama, markaas dadka kitaabkooda bidaxda laga siiyeyna ma garanaysaa baa markaas. Haahe, Ilaahay subxaana qaadir saasuu leeyahay. Wasaabiquuna asaabiquun, owliyada laga sheekeynaya marka. Dadka markay tartamaan adduunka, marka la tartamo, qofka dadka ugu orod badan waxaa la siiyaa abaalgud badan, intaasoo malyan baa lagu daadiyaa la siiyaa. Abaalka Ilaahay bal ka warrama nimanyo, Ilaahay muxuu dhiibayaa? Wasaabiquuna asaabiquun, markaas saabiquun waxaa lagu jeedaa qofka tartamay oo dadka dhan ka hormaray, dadka qofka cibaadada ku dadaalay oo nin walba ka hormaray way saabiq baa la yidhaha kaas. Owliyada Ilaahay weeyaan, waa qof Ilaahay u go'ay cibaadadiisa, wax kasta Ilaahay dartiis u jeclaanaya, wax kasta Ilaahay dartiis u nacayo wey qofkaas. Ilaahay subxana qaadir saas ayuu leeyahay. Wasaabiquuna asaabiquun baa la yidhaha markaas. Ulaa'ika almuqarabuun, kuwaas Ilaahay u dhawaanaya maalinta qiyaama, kuwa Ilaahay loo soo dhaweeyay ku jiraan. Haahe, ulaa'ika almuqarabuun waay fii jannaati naciim, jannada naciimaa lagu soo dhaweynaya. Wuxuu ku soo dhawaynayaa jannada naciimo la yidhahdo, jannat alfirdows iyo jannat naciim.
Speaker.
Haa, nabigu wuxuu yidhi janno haddaad baryaysaan, ummaddiisa wuxuu la dardaarmay, haddaad janno baryaysaan Ilaahay jannatulfirdows baryo yidhi. Marka Ilaahay jannatulfirdows ha laga tuugo, hala baryo yidhi nabigu. Jannatulfirdows waxa waye jannada jannooyinka dhan baa webiyaasha jannada dhan waxay ka soo baxan buu yidhi, jannatulfirdows ay ka soo baxan buu yidhi Ilaah subxana qaadir saasuu yidhi. Haay, dadkaas waxaa ka mid ah thullatu min alawaliin waay, dadka hore ayaa ka mid ah, dadka saabiqiinta ah, ummaddeena ummadda ka horreysay ayaa ka mid ah yidhi Ilahi subxana qaadir. Wa qaliilu min alaakhariin, ummadda nabigeena wax baa ka jira, wax baa ku dhex jira, ummad dad yar baa ku dhex jira, koox yar ha saabiqiinta ku jirta ummadda. Saabiqiinta waa darajada islaamka tan ugu sarraysa weeyaan. Calaa suruurin mawduunatin, sariir baa lagu soo dhaweynaya maalinta qiyaamada, sariirtaasoo sariiro dahaba, sariir dahabaa lagu soo dhaweynaya. Calaa suruurin mawduunatin wey, sariiro dahabaa lagu soo dhaweynayaa oo gogol fiican leh ayaa lagu soo dhaweynaya buu Ilahi subxana qaadir. Muttakiina waa ku raaxaysanaya sariirahaas, calayha mutaqaabiliina, way isku qaabilayaan. Ay asiga xurulcaynta ayaa isku qaabilaya, ama xaaskiisa oo adduunka iskula noolaayeen ayaa Ilaahay sariirahaas dahabka ku soo dhaweynaya, ay isugu imaanaya. Ay haweenka hadda jooga waxaan leenahay, wareebe adiga waxaad rag maamuli kartaa hadday badato 20 sano adaaba iska caruura, 70 sano ka badan rag ma maamuli kartid. 50 sano, 20 adaaba caruur iska, 50 sano waxaan rabaa inaad cibaado fiican falatid oo raggaaga maqashid, ninkaaga ka dambaysid. Ninkaaga inaad ka dambaysaa laga rabaa. Haweenka xaasaskaan la hadlaya waa inay raggooda ka dambeeyaan. 50 sano ka badan rag ma dhiqi kartid, wax kasta haddii la sheego. Janno aadan weligaada ka baxaynin oo intaasoo malyan oo sanaad ku jiraysid oo mar xisaab aanan lahayn, ood ka dhimanaynin, ood ka arradaynin, ood ka gaajoonaynin, miyaad 50 sano shaqaysan weysa oo ninkaaga baari aad u noqotid ood ka dambaysid? Ahay, ninka inuu mas-uul qaadi karaa rabaa kiis.
Ninkan inuu mas-uul qaadi karo ayaa loo baahan yahay, markaasay ayada raalliyi noqonaysaa. Haay, cibaadada wax laisku kabo waay. Waa inay ninkeena saaxiib la noqotaa, ninkana inay naagtiisa saaxiib la noqdo. Saaxiibka maaragtay qofka labada ruuxoo saaxiibka oo Ilaahay dartiisa isu jeclaaday, mashii maqrib hadday kala joogaan, Ilaahay waa isu keenaya maalinta qiyaamada. Ilaahay wuxuu leeyahay, kii ani darteeda isu jeclaateen waa kana buu leeyahay, labadiina orda janno gala. Labadoodii inay cibaado fiican bay soo fasheen. Ilaahay subxaana qaadir saas ayuu leeyahay. Ay, Rabbiga Raxmaanka saas ayuu leeyahay. Yaduufu calayhim wildaanu mukhalladuuna, waxaa kula wareegaya oo cunto kula wareegaya kuwa ahlu jannaha ah wildaan mukhalladuuna, caruur mukhalladuun ahoo jannada dhexdeeda lagu abuuray oo weligooda dembi kale ugu shaqeynaya dadka ahlu jannaha. Biakwaabin wa abaariiqa, iyo koobab iyo abriiq jalmado, wa ka'sin min maciinin, waxyaalo macmacaan oo fiican dadka ahlu jannaha keliya cunayaan ayaa lagu soo dhaweynaya. Ilaah subxaana qaadir saas ayuu leeyahay. Laa yastadiicuuna, madax xanuun male jannada dhexdeeda. Qofka madax kama xanuunayo, madax kaama xanuunayo. Walaa yunsafuun, iyo miirtag male. Khamro intaad cabtid, khamro waa cabaysaa janno, jannada markaad gasho khamraa cabaysaa. Khamrada mid ku wareerinaysa maaha, maskaxdaada maarata mid wax ku dhimaysa maaha. Haye, Ilaahay subxaana qaadir saasuu leeyahay. Wa faakihatan kathiiratin mima yatakhayaruun, wa faakihatin, faakiho badan, raaxaysi badan buu jannada dhexdeeda qofku helayaa. Mima yatakhayaruun, wuxuu doonaan. Wa laxmi dayrin, dadka hilibay rabaan marka, bini'aadanana hilibaan u baahanay, hilibkii baa nala siina marka, hilibkana loo sheegaya. Wa laxmi, hilib baad cunaysaan baa layidhi, dayrin, shimbir hilibkeeda la siinaya. Shimbirta tan adduunka ma aha, waa shimbir Ilaahay jannada ugu talagalo dadka ahlu jannaha keliya cunayaan. Wa laxmi dayrin mima yashtahuun, oo dadka ahlu jannaha aada u jecel yihiin, kuwaasaa lagu siinaya. Wa xuurul ciinu, naago indho cadcad oo qurux badan ayaa lagugu soo dhaweynaya. Qofku waxaa laga dhigayaa 60 dhundhun baa noqonaysa qofka ahlu jannaha, 100 ruux xoogooda waa lagu siinaya. Dadka say ugu kala darajo badan yihiin, dadka qaar waxaa la siinayaa 72 naag baa la siinaya, ila 100 ruux xoogoodaa la siiya qofka. 100 ruux xoogooda mar haddii lagu siiyo, naagaha in la badiyo. Marka 100 ruux raashinka waad cunaysa, ma gaajoonaysa. Raashinka hadaad gacantaada ku qaatid oo saan u cuntid, gacantaada ku qaadid, Ilaahay ma ogola. Marka see lagu cunaa marka raashinka isagoo magoona afkaada ku galaya, isagoo qiyaasa kuma seexanaysid, musquul ma tegaysid, wax musquul yidhaha jannada dhexdeeda kuma yaalaan. Ilaah subxana qaadir saas uu leeyahay. Kamthaali luluwi maknuun, naagahaas jawharad la yidhahdaad moodaysa quruxdooda, wax loo dhigi kara adduunkan male. Hal tin ee naagahaas ku yaalla keliya, hal tin keliya oo naagahaas Ilaahay ku abuuray, waa adduunka haddii lagu soo bixiyo adduunka dhan waa carfinaya. Waxaasna maxaa lagu helaya? Jacaylka nabigaa lagu helaya. Haddaadan nabiga jeclaan ma helaysa nimcadaasi oo maarata jannada dhexdeeda laga helayo. Waxaad ku helaysaa haa nimcadaas, waxaad ku helaysaa jacaylka nabigaad ku helay. Jacaylka nabiguna fadhiga haddaanu fadhino wey, imaatinkaana isugu nimaado. Tawxiidka keliya, tawxiidka keliya la qiro, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, 4000 oo dembi kabaa'ira Ilaahay kugu dhaafaya. Haddaan isla wada qaadna ka waran, markaas miyuu halaabay tawxiidka? Tawxiidka markii la isla qaaday miyuu halaabay? Marka hore waa fiicnaan. Marka tawxiid keliya 4000 oo dembi oo kabaa'ir ah ayaa Ilaahay kugu dhaafaya. Ilahi subxana qaadir saas uu leeyahay. Haaye, jazaa bimaa kaanuu yacmaluun. Jannadaasaan soo sheegnay iyo nimcadaas dadkii soo camalfalay baa loogu gudaya, abaalkoodaa la siinaya. Dadka markuu soo shaqaysto, qofku markuu soo shaqaysto, kambaniyaal usoo shaqeeyo, soo jeeg lama siinayo, jeeg Ilaahay ku siinaya, abaalka Ilaahay ku siinaya. Laa yasmacuuna, kama maqlayaan jannada dhexeeda, fiiha lagwan, hadal lagwi ah oo macno darro ah jannada dhexeeda laguma maqlo, ma lagu maqlayo.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Wa asxaabu alyamiin maa asxaabu alyamiin way markaas. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiiman, dembi kuma maqlayaan jannada dhexdeeda iyo hadal macno darro ah, ilaa salaaman salaaman. Hadal waxa weye waxay maqlayaan salaam. Dee jannada way salaamayaan maalinta jimcaha dhan waa isu imaanayaan, jimco kasta isu imaanayaan, way sheekaysanayaan meelay ku shirayaan. Waa isu imaanayaan maalinta jimcahay isu imaanayaan, jimco kasta quruxa loogu darayaa. Markay isu imaadaan wax gaari camalay raacayaan oo Ilaahay ku deeqay oo jannada dhexdeeda lagu deeqay. Wafdi camal isugu imaanayaan. Adiga gaarigaaga ku waday, gacantaada gaari kuma wadaysa, gacantaada inaad ku shaqaysa lama rabo. Gaariga waa fuulaysaa, jannaadka waa isu imaanayaan, waa la wada sheekaysanayaa. Markii la kala tagayana ayagoo isu jeedo oo nin walba gaarigiisa dhaqaaqayaa, gaarigaada soo u socdo idinkoon dusha istusaynin, nin walba isagoo sheekaysanaya isu jeedo ayuu gurigiisa galaya. Dushana isma tuso oo saa gaarigaas soo u socdo jannada horteeda ku istaajinaya, jannadaada ka soo baxaysa. Ay Ilaahay subxana watacaala saas ayuu leeyahay. Waa jannada haddaa soo sheegnay saabiqiinta iskale taas marka. Saabiqiinta iskale, dadka uuliyada iskale, ka hadda soo sheegnay dadka uuliyada kale oo nabiga jacaylkiisa ku dheeraaday oo ku baraarugay ayaa iskale. Waxaan galaynaa qaybta labaad, waa asxaabu alyamiin markaas. Waa asxaabu alyamiin. Ay qaybta labaadaan galaynaa, waa asxaabu alyamiin buu yidhi Allah subxana waqaadir. Ma asxaabu alyamiin? Dadka kitaabkooda midigta lagu siiye ma garanaysaa? Marka kitaabka midigta lagaa siiyo, laakiin darajada awliyada maada gaari waa markaas. Awliyada darajo sare leedahay. Ay Rabbiga raxmaanka leedahay fii sidri maqduudin. Ay waxaa loo bishaareynaya geed jannada ka baxay yaa la siinaya markaas. Wa dilxin mamduudin, iyo geedkaan madax lahaynoo oo buuxa oo midho ka buuxa la cunaya markaas.
Dheerandi.
Isagana ahlujanno waay, laakiin darajada sare uu soo gaaray ma ogiin, darajada labaad way markaas. Wadilli mamduud way, wadilli mamduudin, hoos aan ka dhammaanaynin oo marna ka go'aynin oona laga goynaynin ayaa la siinaya, hoos baa la siinaya, hooskaasuu qaadanaya.
Jay go'ga
Wamaa'i maskuubin, iyo biyo aan gurayninoo oo biyo jannaad ah, biyaha adduunka ma ahan, biyo jannada Ilaahay ugu talagalay ayaad helaysaa marka jannada dhexdeeda ka helaysaa. Wa faakihatin katiiratin, iyo raaxaysi badan buu helayaa isagana. Laa maqduucatin walaa mamnuucatin weeyaan, oon laga goynaynin, raaxadaas lagama goynayo mana laga celina. Jannada meeshaas ha tagin, meeshaas waxaa ka cunin, saas ha yeelin lama dhahaya. Haahe, Allah subxaana qaadir saas uu leeyahay. Wa furushin marfuucatin, gogol la koryeelay oo maaragtay faraashinta laga turay kor la yeelay, markuu ku fadhiisan rabana waa loo soo dhaweynaya, dhulka lagu soo dhaweynaya. Markuu asiga ku jiiftana, asiga xaaskiis ku jiiftana koraa loo qaadaa, kor baa la yeelaya, marfuucatin baa laga dhigi, kor baa loo qaaday, gogol noocaas oo Ilaahay raaxo ugu talagelay ayaa lagu soo dhaweynaya. Taasoo helaya Ilahi subxana qaadir saas uu leeyahay. Inna ansha'naahunna inshaa'an buu yidhi Rabbiga raxmaanka. Inna ansha'naahunna inshaa, annagaa yareynayna marka, annagaa yeelayna naagaha jannada gala, ama kuwa adduunka ha ahaadaano ama kuwa Ilaahay jannada dhexdeeda ku abuura ha ahaadaano, sanadkooda annagaa yareynayna uu yidhi Rabbiga raxmaanka. Sanad waxaan ka yeelaynaa gabdho yaryar baan ka dhigaynaa. Naagta 100 jirka hadday adduunka ka dhimato, markay janno gasho waxaa laga dhigayaa marka 33 jir laga dhigaya.
ninkin booya.
33 jir Ilaahay wuxuu qofku ugu dhigayaa waa qofku markuu ugu xoog badan yahay, ama rag ha ahaado ama haween ha ahaado, markaasuu ugu xoog badan yahay qofku. Marka 33da sano, 100 malyan oo sano haddaad jannada ku dhex jirto, waxa weeye sanad kuma daraysa, 34 ma noqonaysa, 33daas ayaa taagnaanaysa. Ilaahi subxana qaadir saas weeye. Annagaa yaraynayna buu marka naagaha. Fajacalnaahunna abkaaran baan ka dhigaynaa haddana wuu yidhi, naagaa weligeed la taaban baan ka dhigaynaa wuu yidhi, weligeed ba aan la taabanin haahe ayaan ka dhigaynaa, oo jinni insi baan taabanin weligood, saasaan ka dhigaynaa wuu Allah subxana wataala. Haahe, Rabbiga raxmaanka saas uu leeyahay. Fajacalnaahunna abkaaran wey markaas bakaaraan ka dhigaynaa, naag aan weligeeda la taaban baan ka dhigaynaa. Kuwa jannada laga abuuray saas waaye, kuwa adduunka ka dhinto jannada galana saas waaye.
Jannada waxaa ku yaalla ilbaabka raalliyada, ilbaab la yidhahdo gabar u shaqaysataa loo baahanya. Raalliya unbaa iskale. Raalliya hadday tartamaan iyo naagaha Ilaahay jannada ku abuuran weligood dib laga qorin, raalliyada ayaa maaragtay ka fadli badan. Marka nimankiina inaad raalli u noqoto, nimankiina inay mas-uuliyad qaadan baa la rabaa. Aahe, haweenku waxa weeyaan, aahe, waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran buu Ilaah subxaana qaadir. Aahe, waxamluhu kurhan wawadactuhu kurhan wa fisaaluhu kurhan buu yidhi Rabbiga Raxmaanka. Hooyo markii ugu horreyso ayadoo laciif ah ay caloosha ku xambaaraysa qofka, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, waxay ku xambaaraysaa iyadoo laciif ah ay caloosha ku xambaaray. Wa wadacatu ayadoo laciif ay dhalaysa, wa fisaaluhu ayadoo laciif ay nuujinay haddana. Aahe, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran buu yidhi marka haddana. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, uurka ay ku wado iyo nuujintu waa 30 bilood waa markaas. 30kaas bilood mar ay nuujiso iyo mar ay caloosha ku xambaarto ay hooyo noqonaysaa. 30kaas bilood hooyo maxabiis way markaas. Mar maskax ma hayso, haysti ma haysa ama wadac sidii dadka qaar u yaqaanaan, maskaxdeeda ma joogto, cimalkeeduna waa bedelmay. Ahe, 9kaas bilood haddana waxaa ayadoo laciifay caloosha ugu xambaaraysa, ayadoo laciifay ku dhalaysa oo miskiin ah, ayadoo laciifay ku nuujinaysa. 30 bilood weeye markaas. Wa xamluhu wa fisaaluhu weeye markaas. Caloosha ka qaadisteedii iyo nuujintii waa 30 bilood. 30kaas bilood hooyo maxaabiis wey markaas. Mar dhibay ka celinay, mar waxay ka celinaysaa maaragtay mindi baad afka gashanay haddaa rabtid, dib baad gacanta gelinaysaa, waa lagaa soo celinaa, waad ku xaaraysaa, waad ku kaadinaysaa. Waxaas dhan ayaga raaxay u aragtaa. Aniga hal sax haddii la yidhahdo, hal sac kaliya cunugan hay haddina la yidhahdo oo nagu xaaro, nagu kaadiyo ama gabadha nagu kaadiso, waxaan leenahay dhib badan tahay maxay tahay? Markii 30kaas bilood la dhaafo aa mustaqbalkaaga la dhisaa markaas kadib haddana kow koriskaaga sidii wax lagugu bari lahaa, sida adduun aakhire maaragta naftirkaada usu anfici lahayd.
Jay kan dhow dhow.
Ayaga iska dhaaf, naftooda waa iloobeen. Hooyada kula reebay ilaa 7 sano, 8 sano, ilaa 15 sano aad ka gaaraysa. Aabbana wuu soo shaqaynaya markaas. Wax alle waxaad cuni lahayd, waxaad wax ku baran lahayd ayuu aabbu u duubanaya. Wacbudullah walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana buu Ilaah subxaana watacaala. Aahe, aniga caabuda wiri Rabbiga Raxmaanka, wacbudullah walaa tushrikuu bihi shay-an, shayna shirka hayla yeelana buu aniga shirka wax la yidhahdo igu darina, aniga keligiyaa wax shirka la yidhahdo ma qabo Rabbiga Raxmaanka, waa diiday. Walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaan. Marka aniga shirk oo maaragta waaxidnimadayda ood i caabudaan kadib, wabilwaalidayni ixsaanan, labadiina waalid ixsaan u falo markaas. Caasi waalideyn waxa weeyaan adduun iyo aakhirada sharaf ma laha, Ilaahay hortiisa sharaf ma laha. Ummadda nebiga qofka ahlu tawxiidka ah, qofka naarta ugu dambeyn doono waa qofka caasi waalideynka ah, inta kale waa laga soo bixinaya. Marka caasi waalideynimada iska jira. Aljannatu taxta aqdaam al-ummi wuu yidhi nabigu, raadka hooyadeeda hoosteeda oo jannada ku jirtaa buu yidhi. Qofka raadka hooyadiis reereexina waa qof baari ah, qof kale ma reereexayo, qof kaloo reereexay malaha, hooya cayaar maaha. Ilaahay subxaana qaadir saas uu leeyahay. Janno jacaylka nabiga ayaad ku helaysaa inaad baari noqoto, waalidkaaga baari noqotid oo Ilaahaygaada caabudid, Rabbiga Raxmaanka oo ku khalqay adigoon waxba ahayn, bini aadam oonba jirin aa Ilaahay ku khalqay. Aahe, marka waxa weeyaan jacaylka Ilaahay waa inaan badinaa, kan nabiga inaan badino weeyaan. Saasaan janno ku helnaa Ilaah yidhahdo. Laa maqduucatin walaa mamnuucatin wa furushin marfuucatin ina ansha'nahuna inshaa'an wajacalnahuna abkaaran. Ilaahay subxaana qaadir wuxuu leeyahay, aahe, saas wey markaas curuban atraaban waa markaas. Aahe, waxaan ka dhigaynaa waa naago qurux badan oo indho waaweyn baadna maaragtay jannada dhexdeed ku helaysaa buu Rabbiga Raxmaanka qofka soo camal fasha, qofka camalkaas fasho waa markaas qof kale ma helayo.
Ilaahay mu'miniin moogiye cid kale u naxariisanaya aakhiro. Qofka mu'minka keliya loo naxariisanaya, qof aan mu'min ahayn looma naxariisto. Rabbiga Raxmaanka saasuu leeyahay. Rabbiga Raxmaanka saasuu leeyahay: في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. Markaas Rabbiga Raxmaanka saasuu leeyahay. Jannadaasaad galaysaan buu Rabbiga Raxmaankaay. Ay haddii aan nabiga jeclaano oo nabiga ku xirnaano, adduunka iyo aakhiraba ku xirnaano, sababtoo ah walaa taquuluna liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaa'un walaakin laa tashcaruun buu Ilaahi subxaana qaadir. Qofkii Ilaahay jidkiisa ku dhintay asigoo haya, asigoo jacaylka nabiga ku dhex jira, qofkii dhinta, qofkaas waa dhintay hadhiina Ilaah subxaana qaadir. Ilaahay baa bal axyaa ilaahay waa nool yahay qofkaas, walaakin laa tashcaruuna, idinka
Dhan aragtay higa siin ku shuba qolka.
waa nool yahay. Hadda ka hor waxaa dhacday waqtigii nabiga asxaabta nabiga jihaad ku jirtay, dadka asxaabta qaar ilaahay ayaa shahiiday, waa dhinteen.
Ki waramo higa la ki koor.
Nabiga 3 bilood buu indhaha ku fiiriyay. Nabiga waxaa la dhihi jiray markuu socdo maxaad u socotay, markuu fariisto maxaad u fariisatay, markuu meel fiiriyo maxaad u fariisatay, intaas waa laga qorayay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan arkay buu naaga xuural cayn ahoo wiilashaan u dhintay waa la naxay, markaas indhaha ku fiiriyay. Xuural caynka markii dhinta markaas qofkiisa xasuusta. Carruurtiina inaad bartaan jacaylka nabiga, naftiina inaad bartaan. Haddaad naftiina jacaylka barin oo carruurtiina barin, waxyaalo badan baa idinka maqan, xubin weyn idinka maqan. Ilaahi subxaana qaadir wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat sayajcal lahum araxmaanu wuddan buu yidhi Rabbi subxaana qaadir. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat sayajcal lahum araxmaanu wuddan. Qofkii camal fiican fasha, ina aladiina dulkii aamanuu alla rumeeyey, markay Ilaahay rumeeyeen kadib, wa camiluu camilu saalixaat, camal wanaagsanna fasheen, camal wanaagsan bay la yimaadeen, sayajcaluhum araxmaanu wuddan. Ilaahay wuxuu yidhi jacayl baan u sameynaya. Jacaylka loo sameynaya maxaa waay? Jacaylka loo sameynaya waxa weeyaan Ilaahay bas asaga jeclaada marka markuu Ilaahay jeclaado qofkaas, malaa'igta waaweyn baa loo sheegaya, madaxda toddobada samadood baa laga jeclaanaya. Markaas markii toddobada samadood laga jeclaado oo toddobada samadood hebel Ilaah baa jeclaada la jeclaado lagu naadiyo oy malaa'igtooda jeclaato, dhulku waa laga aqbalaya. War ninkaas reer jannaad waay, gabadhaas reer jannaad waay, qofkaas saas waay. Dadka afkaa loo gelinaya markaas Ilaah la aqbalay. Nabiga Ilaahay jecel buu u sameeyey. Jacayl cirka laga jeclaado, dhulka laga jeclaado ayaa Ilaahay u sameeyey. Marka dad yarow ama dad maaragtay ka soo jeestay dadka nabiga salligiisii ama ixtifaalka lasugu imaanaya nacban, Ilaahay nabiga waxaa la yidhi ka hor asigaa nacay nabigaa marka hore nacay. Nin baa yidhi nabiga intee kugu arkay aniga hadhowtii markaan qiyaamo tagno inaan ku arkaan rabaaye, intee kugu arkayaa buu markaas. Wuxuu yidhi saddex meel igama waanaysid buu yidhi. Saddex meel igu arki doontaa buu haddii laa yidhahdo. Meeshii miisaanka igama waanaysid buu yidhi, ama meeshii siraadka igu arkay, ama meeshii miisaanka igu arkay, ama meesha xawlkaad igu arkaysa buu. Xawlku waxa weeya waa ceel nabiga dadka waraabiyo waa marka. Waa webi Ilaahay nabiga siiyey waa marka. Webigaas qofkii caba ayaa janno gala. Nabiga waa la weydiiye oo waxaa la yidhi ummadaada waa badan tahay, dadka saa u badan seed u garanaysaa hadhowtii, seed u kala garanay? Markaasuu wuxuu yidhi ummaddeeda nuur gooni bay leedahay, nuur gooni bay leedahay, nuurkaasaan ku garanaya buu yidhi. Ummaddeeda wejiga waa nuuraya wuri markay yimaadaan maalinta qiyaamada.
Gacmahooda waa nuurayaan buu yidhi, lugahoodaa nuuraya buu yidhi. War haddaad nabiga jeclaan, wejigaaga nuuri doona hadhowti, wejigaaga ma nuuraya hadhowti. Haddaad nabiga jeclaanin, gacmahaaga iyo lugahaaga ma nuurayaan. Jacaylkii nabiga wejigaaga la nuurayaa, jacaylkii nabiga lugaha iyo maaragtay wejiga waxaa nuuraya waa weysada. Annaga haddii biyaha iskaga shubayna, annaga haddii biyaha iskaga shubnaa, waa iska weysanaa, soo ma? Biyahaan isku shubayna nuur waay, nuur qiyaama nuuri kuu noqonaya. Salaaddii ay ka hadlaabin adduunka intaad joogtid, salaadda inaad ku dadaasho. Ilaah subxaana qaadir saas ayuu leeyahay. Marka haddii la yidhaahdo nabigaan jeclaano, jacaylka nabiga carruurta waa in la baraa, nafteena inaan ka jeclaano, labadana dhasha aan ka jeclaano, xoolaheena aan ka jeclaano, wax kastaba nabiga ka jeclaano. Mawludka nabiga saasaan u muujino inaan nabiga jecelnahay. Marka inaan naftirkeena isu muujino, qofka qof baa jira oo markuu ixtifaalkan arko soo hanuunayo, oo marka hore diintii daraf ka socday, gees gees ku socday, markuu ixtifaalkan salligaa la qaaday, wacdiskaa markuu arko soo hanuunayo oo jidka ku soo dhacayo. Marka waxa weeyaan kuwa ku dhibcaysta oo mawlidka ilaah, mawlidka nabiga dembigooda lagu dhaafo oo loogu naxariisto, carruurteennana Ilaahay nagama baadiyeeyo. Ilaahay maaragtay anigoo isqabna oo kala maqneen, Ilaahay jannada nagu bishaareeyo, jannada Allahna siiyo. Nabigu waxuu yidhi janna haddaad baryaysa Jannata Firdows baryo, yidhi Jannata Firdows wariyaashuba meesha ka soo baxaan, Jannata Firdows Allah noo wada karto dhammaantaan. Waa jannada ugu sarraysa waay. Waa qof maaragtay jannadaas qofkii gala waa qof liibaane waay. Dadka liibaano nabiga ku dhegay Allah naga dhigo. Adduunya aakhira inaan liibano Allah noo garto. Meel kastoon joognoba islaamka Allah quweeyo, Ahlusunna Waljamaaca Allah quweeyo, Allah israaciyo. Haddaan indhaha kala qaadnay, Ilaahay maaragtay nuurka Allahna siiyo, nuurka nabiga Allahna siiyo. Qofka waxaa la yidhi markii la wacdinayo qalbigiis soo jilcayo, Ilaahay nuur buu ku tuurabaya. Markaasuu qofka qalbigu qofka soo jilcaya. Haddii kalena qofka qalbigiis ma jilcayo. Haye, haddii wax kasta lagu akriyo meel ka gala male marka wacdiga. Marka kuwa maaragtay qalbigooda loo jilciyo oo maaragtay diinta ku camal fala Allah naga dhigo, annaga macal carruurteennaba iyo xaasaskeenaba. Ilaahay idinkiisa intaasaan waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
الله عليك. علم سر وعافى مستجيب دعوات، ربي فارحمنا جميعا وامحو عنا سيئات.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
عليك. ربي فارحمنا جميعا وامحو عنا سيئات، ربي فارحمنا جميعا بجميع صالحات.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
عليك. وصلاة الله أحمد أنت تاريخ صدور، أحمد عادي محمد صاحب الوجه منير.
يا نبي
Waji muniri.
Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika.
Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Muslimati, mu'minati, qanitati, taibati, abidati, sayyiati, thayibati, wa abkara. Alaika ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Muslimati, mu'minati, qanitati, taibati, abidati, sayyiati, thayibati, wa abkara.
Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah
alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika.
Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika.
Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika.
Ya Habib, salam alaika. Salawatullah
alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika.
Ya Nabi, salam alaika. Salawatullah alaika.
Salawatullah alaika.
Salawatullah alaika.
Salawatullah alaika.
Salawatullah alaika.
اللهم صل وسلم وشرف وبارك على وهذا الغفران مع الوالدين، مع المسلمين، مع جميع المسلمين كلنا الفاتحة.
سيد